Ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano dhaca buuraha Calmiska ee gobolka Bari, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska ciidamada BSF ee Boosaaso. Howlgalkan ayaa yimid kadib cabashooyin amni darro oo ciidamada ka soo gaaray dadka deegaanka, waxaana ay si gaara uga dhaceen deegaano bartilmaameed u ahaa ciidamada, sida lagu sheegay war ka soo baxay ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF.
Howlgal qorshaysan uga soo baxay magaalada Boosaaso, howlgalkaas oo aan ku nimid deegaanka tuulada Xabley, ma kadib markii aanu hellay xogo cadow oo nimanka khawaariijta ahaa ummadda Soomaaliyeed walba weerariyey. Ayaamaha kan bay ka soo baxayeen weerar isdaba joogo, dadka ay dhibaateeyeen, kuwa ay afduubtaaniin oo ilaa iyo iminka aan lahayn toddobaad ay la maqan yihiin, dad ay boobaaniin, bakhaar ay dhacaan, kuwa ay xirxirtaaniin, ayaanu soo gaaray tuulada Xabley howlgalkaas.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.